Waa mahadsan tahay, Ilahay ku barakeeyo mar kale. Su-aasheenna koowaad, annaga ka guryasama ahaan, dumara caawa laga hadlayay sidii loo daryeeli lahaa, ma isleenahay dhibaatooyinka ugu wacan dumarku iyagaa sabab isugu ah, oo marka horeba waxyaabaha dhalanteedka ay raggu u sheegayaan qaar oo ay kusoo xerogelinayaan, kadibna halista badan kaga imaanaya dumarka sabab u ah, oo waxyaabahaas inay marka horeba ayagu lagu sameeyo dhibaatadaas ayagaa marka ugu horreysaba ragga la raacraaca oo dhibka ayagoon dareemaynin sidaa ayuu ugu dhacaa, oo waxaa loo baahan yahay misleedahay dumarku inay ayagu daryeelka iska bilaabaan marka hore?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Ragga iyo dumarku dembiga way wada leeyihiin, cid qura looma xambaari karo oo looma saari karo dembiga. Laakiin waxaynu ka filaynaa raggu marka hore inay qudhoodu ay si wanaagsan oo quman u dhaqmaan, dumarka ula dhaqmaan. Kabacdi waxaanu ka filaynaa dumarka inay iyaguna Ilaahay ka cabsadaan. U fiirsada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ka hadlayay aayat maxay sariqada, aayadda ka hadlaysa tuugnimada, ragguu horraysiiyey, waayo ninka waxaa looga dhigay mas-uuliyadda inuu qaado quudka. Markii ay timi aayata zinana waxaa la horraysiiyey dumarka, waayo dumarku had iyo goor dabinka haddii aanay dhigin raggu way ka gaabsadaan. Marka waxaanu leenahay dumarow, dembiga inkastoo la wada leeyahay, dumarku markay iyagu ay isa soo bandhigaan dad badan oo rag badan ba ku dhacaya. Tusaalanku idin tusaya oo calaa sabiili almithaal, hadduu maanta ninku isa soo qurxiyo, khamiiska ugu quruxda badan ee ugu qaalisan, cadarka ugu udgoon ee ugu qaalisan isa soo mariyo, uu halkaa 100 dumara soo dhex maro, laga yaaba inaanu cidna fitnaynin. Laakiin gabadhu hadday maanta isa soo qurxiso, ay soo dhex marto rag, ka 15 jirka ah iyo ka 95 jirka ahba way fitnaynaysaa, waayo dumarku waa ziinad qurux badan oo socoto oo raggu ay had iyo goor xaggooda u soo leexdaan. Zuyina linnaasi xubu shahawaat baa min annisaa baa lagu bilaabay. Marka dumarku qayb way ka weyn way ku leeyihiin oo way qaataan, ragguna way leeyihiin. Course baan dhigayaa oo ku saabsan guurka. Course-ka mushkilad qura iga haysata, waxaana course-ka ugu talagalay inuu noqdo course sharciyan iyo cilmiyan labadaba xambaarsan. Course-kaas wuxuu ka hadlayaa afar qaybood. Qayb loogu tala ragga caynka afarta group, rag iyo dumar way noqon karaan, laakiin afartaa midna guntooda lama gaari karo ilaa mid laga helo rag iyo dumar, oo taasoo intaan laysguursanin runta laysu sheego, oo aan dhalateed iyo been iyo makeup iyo caynkan baan ahayo, hebel baan ahayo inta laga daayo oo saraaxad lagu wada noolaado. Marka anigu waan kugu raacsanay inay dumarku ay qayb ku leeyihiin dembiga, laakiin kuguma raacsanay inay dembigoo dhan wada leeyihiin, ee dembiga waynu wada qaybsannay, ee nin walba mas-uuliyaddiisa ha ka soo baxo. Wallahu aclaa wa aclam. Nacam.
Waa mahadsan tahay. Aan siiyo asxaabta ku jirta oo caawa dumar u badan. Hidaayo Maxamed Cali, haddii aad imaqli karto, soo dhowow. Annagoo soo kookoobayna sheekha waktiga si aan jaanis fiican u siino u diyaarsado cashiro kale iyo barnaamijyo kale uu leeyahay. Hidaayo, haddii aad imaqli karto, soo dhowow, wax su-aala haddii aad qabto.
Ustaadka dhammaantiin
Khadka.
Sheekh.
Khadkuu googo'aya, Hidaayo.
Khadka ka yara hadlaysan. Aan siina markaan gabadha kale ee xigta, Deeqo, Doctorayso Hana Duqow, soo dhowow.
Aan siiya markaan Marwa Zaynab.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Ugu horeyn bahda Guryasamo iyo sheekhaba aad baa idiin salaamayaa. Marka xigta, su-aal ma wato, laakiin waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa Sheekh Saciid Raage waqtigiisa qaaliga iyo mawduucan sida uu noogu faa'iideeyey iyo sida uu garabka noo siiyo dumar mar walbaba, maaragta muxaadarooyinkiisa aan maaragta baraha bulshada kala socono. Mida kale, sheekha waxaan ka codsan lahaa haddii oo ay u suurtagelayso in kulamadan oo kaleeto iyo muxaadarooyinkan uu noo badiyo.
Horta waan kaa qaaday salaanta, Ilaahayna subxaana watacaala ha kaa abaalmariyo, jazaaka Allah khayr. Aadna waan ugu soo dadaalayaa inaan idinka soo qayb qaato kulanadan oo kale biidnihi subxaanahu watacaala. Inamadan maanta insha Allah tabaaraka Allah maanta isoo xidhay iyo qaar lamidaba biidnihi subxaanahu watacaala waan ka qayb qaadanaya. Walaalo, aad baan kaaga mahad celinaya, jazaaka Allah khayr.
Waa mahadsantahay Sheekh Saciid sida qiimaha badan ee aad u qancisay gabadhaas marwada ah weliba oo xiisaysa casharadaada iyo kuwo badan oo iyadoo kale ah. Hodan Xuseen Cabdi aan siiya markaan, maadaama caawa dumar laga hadlaayay. Soo dhawow Hodan, haddii aad maqli karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmat Allah.
Dhammaan waa idin salaamay walaalahay, sheeqana aadaan u salaamayaa. Ana waana mahadsan yahay sheekh, maasha Allah, wax badanaa ka faa'iidnay. Hal su'aalaan qabaa. Su-aashaan weydiinayana sheekh waxaa waaye, ixtiraamka dumarka qoysaska saameyn ma ku yeelan karaan oo wiilasha iyo gabdhaha oo kale oo familada ah intay yaryar yihiin oo kale wiilasha in lagu tarbiyeeyo gabdhaha siday u ixtiraami lahaayeen oo kale?
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Ina la baro inamadu inay ixtiraamaan hablaha waa lagaba maarmaan. Ina hablaha la baro inamada ixtiraamaanna waa lagaba maarmaan. Miisaanku laba sacab buu leeyahay. Labadaas sacab haddii aan si wanaagsan loo miisaamin, mid baa dhacaya oo hoos u dhacaya. Waxaynu u baahannahay inaynu carruurteenna barro ina la ixtiraamo qofka kale wuxuu yahayba, ama nin ha noqdo, ama naag ha noqdo, ama gabadh ha noqdo, ama wiil ha noqdo, ama cid, laakiin ixtiraamku waa daruuri. Waxaynu u baahannahay inaynu fahamno xuquuq baynu isku leenahay. Xaq baad ugu leedahay walaasheeda hadlaysa, anna xaq baan kugu leeyahay. Waxaa layga filayaa yowma alqiyaama inaan xaqaagii aan kuu soo gudbiyo, kaygiina inaad ii soo gudbisid. Waxaana layga doonayaa yowma alqiyaamaha haddii aan anigu kaa gaabsaday oo xaqaagii aan ku siin waa inaad kaygii isiisid. Waayo Ilaahay yowma alqiyaamaha i weydiin maayo heblaaye maxay xaqaygii kuu siin weyday, wuxuu i weydiinayaa maxaad adigu xaqaagii xaqaygii u siin weyday. Carruurteennuna markay yaryar yihiin waa in la baraa inay is ixtiraamaan habla iyo dumarba. Ixtiraamkaasina kuma yimaado hadal loogu sheego oo qura, ee wuxuu ku yimaadaa ficil. Haddaad inaan ku tidhaahdi walaashaa ixtiraam, aad adiguna inantii ixtiraami weydid oo aad yastid, amaad ilmihii tustid inuu asagu waxyaabo fara badan aan laga filaynin, laakiin ayada wax walba laga filayo. Waan garanayaa anigu walaashay iga weyneed 2 sannadood oo qura. Markaanu soo koraynay waxaa laga filayay inay subaxdii kacda ayadu oo ay gergeraha shido oo qooshka ay hagaa diyaariso, daawaha ay diyaariso, oo quraacda samayso, oo shaha sii kariso, oo hadhow annakana intan markanu soo kacno aanu wejiga weliba iyadu noo fool dhaqdo oo quraacdii nala siiyo. 2 sanno way ga weyntahay. Ixtiraam walaa tidhaahdid lagu yidhaahdo ilmaha walaasha ixtiraam, waktiga qudhiisina uu arkayo caynka shaqada ayada loo dirayo iyo sida ayada mas-uuliyadda loo saarayo iyo sina asaga waxba loo saaraynin, de ilmahaas ixtiraamka ma baranayo qaybta inanta qofka walaashii. Marka waxaan leeyahay inanku waa inuu bartaa sida mas-uuliyadda inanta laga sugayo mid leeg in asagana uu xambaarsan yahay. Waa inay labaduba bartaan. Waayo nebigii baa kule, Caaisha kule, kaana fii khidmati ahli. Nebigu sala Allah soo nin mu hayn, isaga reerka u shaqayn jiray. Marka ilmahan yar Haddii aanad barin siduu walaashii u caawiyo oo iyada wax la qabto, dee ma ixtiraamayo. Carruurtuna carabka kuma bartaane, ishay wax ku bartaan. Yacni dhegtay ka maqlayn waxba kama bartaan, waxay wax ku bartaan ishay wax ku bartaan, isha arkayaan. Waalidkuna marka waa inuu tusaa. Wallahu aclaa waclam. Nacam.
Waa mahadsantahay Cabdi Khabiir Cabdullaahi, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh aad baan u salaamayaa, masha Allah. Waxaan rabay inaan u hambaliyeeyo Guryo Samo oo si fiican shuyuukhda aan aad uga faa'iidaysano.
Cabdikhabiir, waxaad moodaa in meelna live ah ka daawanayso, meelna Zoomka uga jirto, laba codaa isku dhacaya. Marka haddii aad kala ilaalin karto.
Haa, hadda waa ka fogaaday. Aad baan ku hambaliyeynayaa Sheekh Raagana, waa salaamayaa. Asalaamu calaykum, intaas kusoo koobiya.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Waa mahadsan tahay, hambalyo iyo bogaadin iyo sheekh salaantay waa kaaga mahad celinaynaa. Dadka su'aalaha qabaan jaaniska siinaynaa, annagu kalama naqaano. Haddii aadna qabin hambalyada iyo aragtida way fiican tahay. Aan siiyo markaan Asma haddii ay maqli karto. Asma, soo dhawow. Halo Asma.
Waan dhawahay, salaam, waan u mahad.
Horey u soco.
Marka hore waan u mahadcelinaynaa Sheekh Saciid Raage iyo muasasadan Guryo Samo. Sheekha waxaan weydiinayaa hal su'aal oo ah: qof doonaya inuu guursado, sheekh, oo gabadh ah, waxa ugu fiican ee ninka marka diinta iyo dabeecadda laga tago, waxyaabaha ay aan hadhowto ay ka baqaso inay dee magaranaysa aanay saameyn ku yeelin gurigeeda wanaagsaneyn, rabto inay iska sii eegto, maxaad kula talin lahayd, sheekh? Aadna waa u mahadsan tahay.
Shakhsiyaadku sida culammadu ku tilmaamaanba waa afar. Waa shakhsiyad ay yidhaahdaan gaaladu markay sheegayaan waa explorer, yani qofkaasi waa shakhsiyad hawada iska hayhaabto, maasha Allah, waxba aanay baadargarayninoo aan waxaynu idhahnaa waa iska yara habi qofkaasi. Waa shakhsiyadda labaad, shakhsiyad dictatora oo odhanaya sidayda unbaa socota, si kale ma socoto. Waa shakhsiyadda saddexaad, waa shakhsiyad la yidhaahdo ay gaaladu yidhahdaan waa builder, waa shakhsiyad system iyo nidaam ku socota. Shakhsiyadda afaraad waa mid ay yidhaahdaan waxa weeye waa philosopher ama waa politician ama waa qof jecel inuu wax hagaajiyo. Afartaa shakhsiyadood baa lagu tilmaamaa. Qofkaad guursanaysid waa inaad ogaataa shakhsiyadda uu yahay, adiguna taada waa inaad sii barataa. Marka ugu horreysa, shakhsiyadda ugu horreysa shakhsiyad lamida way guursan kartaa. Shakhsiyadda labaad ee dictator, qofka dictatorkina isma mid lamida ma guursan karo, wuxuunbuu guursan karaa shakhsiyad kale oo ah ku qof iska miskiina. Afarta shakhsiyadood inaan kaa kala daadiyo ma doonayo, waa inaad kala ogaataa waxay kala yihiin, adiguna tii quma ku gasha aad markaa doonataa. Dusha waxaa laga wada yahay dad saalixiina, waa la wada qurux badan intaan laysgudagelin oo aan laysu imanin oo aan laysguursanin. Hadhow marka laysguursado ayay soo wada baxayaan shakhsiyaadka. Cumar bin Khataab gabadh baa u timi, waxay ku tiri: "Yaa amiir almu'miniin, waxa isoo doonay Azubayr bin Cawaam, maxay kula tahay?" Qaala: "Ancam bihi arajula, waa nin wanaagsan, waayo dee waa saxaabi, waa min cashara mubashiriin, waa inaad nebiga habra wadaagi, maxaa lagu diiday? Ha guursan buri." Laakiin waayo dumarka uma jilicsanaa. Waxaan ku leeyahay marka qofkaad guursanaysid waa inaad si wanaagsan aad u badhaa shakhsiyaddiisa, akhlaaqdiisa qura maaha, diintiisa qura maaha, shakhsiyaddiisa, kayaankiisa muxuu yahay. Zubayr bin Cawaam min ahliljanna weeye, waa min cashara mubashiriin biljanna, waa nin mujaahida, waa xawaariya hadihi alumma. Maca dalik dumarka uma wanaagsanin baa la yidhahdaa. Marka mu'arikiintu dumarka iskuma wanaagsan way ugu adadkaa.
Marka waxaan ku leeyahay walaalo, qofkan waa inaad ku samaysaa taxriir iyo taxqiiq iyo tasxiif kaamila intaanad soo xaraysanin amaana ku soo xaraysanin. Sidaana waxay noqonaysaa inaad baratid cidduu la nool yahay iyo cidda la nool, caynku ula macaamilo dumarka la nool. Dumarka waxaan uga jeedaa hadduu qaar qabo, hadduu qaar dhalay, haddii hooyadii joogto, haddii habaryarihii joogaan, haddii walaaladihii joogaan, soo warayso kuwa markaasumaad ka dabaalan karta. Wallahu acla waclam.
Waa mahadsan yahay Sheekh Saciid. Waxaan ka codsanaynaa asxaabta in mawduuca caawa aan ka hadlayna ee dumarka sida loo daryeelo ay su-aaluhu ay inta badan khuseeyaan. Haddii ay su-aaluhu naga kala tagtagaan, hadhow xakamaynta mawduuca ayaa nagu adkaanaysa. Sheekhana waxaan uga mahad celinaynaa sida uu tixgeliyey gabadhaas walaasheena oo weliba jawaabaha gabadha uu siinayo oo ugu saleeyey mawduuca caawa aan ka hadlayna ee daryeelka dumarka. Aan siiyo Cabdullaahi Maxamuud haddii uu maqli karo. Soo dhawow Cabdullaahi. Cabdullaahi waa mahadsan yahay, buuqa ka daba yeeraya fara badan. Aan siiyo markaan Aadam Cabdulqaadir Cabdiraxmaan, haddii aad maqli karto soo dhowow Aadam. Alow Aadam Cabdulqaadir. Aan ka soconno Cabdifataax Daahir Faarax. Soo dhowow Cabdifataax. Alow Cabdifataax. Cabdiwaaxid Muuse, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
السلام ورحمة الله وبركاته.
Marka hore shiikha iyo guriisama dhammaan horta waa idin salaamaya. Mawduuc horta mawduuc aad muhiim u ah oo ahay, walow aan gadaal ka soo gaaray oon iga tegay oo iska mashquulsanahay, laakiin insha Allah videoga bilowgiisaan dhegeysan doona. Yacni wax yar oo masaladu sheeka ka hadlaya aad ay u muhiim yahay. Waxaa rabay yani tusaale yar oo aniga igu dhacday, gabdho badan iyo dad badanna uga digay inaa xoogaa yani boonti yar in la tilmaamay ay muhiim tahay. Aan jeclaystay inaan ku darsado sheeka. Masaale ma qabo, haddii ay suuragal tahay la ogol yahay waa codsi. Aniga waxaan ahay horta darawal ka shaqeeya magaalada Muqdisho oo haddaad taqaaniin bajaaj. Yani tusaalaha cajiibka ah oo la kulmay, maadaama waqtigan uu kaaban yahay, aa jecla inaan soo goo. Waxa weeye tusaale cajiibka aan la yaabay, gabdho oo aan garanaya bar garanaya soo qaaday ayagoo u socdo meel xalfad ah. Yacni markii aan soo qaaday waxay iga codsadeen meel yar oo gabdhaha isku diyaariyaanoo intii xalfadda la gelin inaan sii marsiiyo. Xaafado badanaa soo dhex marnay, magaalaan soo dhex marnay, way xijaabnaayeen. Bacdin meeshii loogu talagalay inay isku diyaariyaan markay mareen ay soo diyaariyeen, yani tabaruji waxyaabo badan ay soo muujiyeen. Yani waxaa cajiib ah oo aad aan ula yaabay, markii hore wax na dhibaateynaya ama dhalinyaro na foodeynaysa maana arkayn. Markii ay soo meeshii ay soo mareen oo yacni tabaruji waxyaabo aan aad u dhibsaday ay isku soo sameeyeen, waxaa cajiib ah suuqii iyo meel weliba xitaa carruurta waddada taagneyd inayna aflagaadeynayaan ee nala hadlayaan oo dadka dhan waxaa malaysaa inay noo wada jeedaan. Yani taas waxaa tusaale kugu filan yacni qofka xijaaban in wax dhibaayo iyo wax musiiba ama wax fitan ah inuu la kulmayo. Yani wallahi tusaale ah aad ula yaabay waay. Yani waa fi nafsi alwaqti markii intii aan soo marnay wax nala hadlayo male, markii ay tabarujkii iyo taraaxada iyo waxyaabo kale ay soo xirteen, waxa waaye waa fitan iyo buuq iyo suuq iyo dadka dhan inay wada jeedaanaa mood. Markaabaa hoos ula hadlay, bal tusaale ka dhigtaa dheh, haddaayan waa soo soconay, haddana waa soo soconay. Marka gabdhaha walaalahayna waxa waaye taasna maxaan ku idhahdaa, ayagana waxaan jeclaysta maadaama gabdho badan Zoomka ay ku jiraan inay tusaale cad ay u noqoto gabadhii aanan rabin in la foodeeyo inay xijaabkeeda iyo asturnaanteeda ay ku dadaasho. Asalaamu calaykum, waa idinku dheereeyey. Sheekan waa mahadsan yahay, gudisama aad waa mahadsan yahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام. Waa mahadsan tahay Cabdi Waaxid Muuse. Sheekh Saciid, anoo tusaalahaas sii dabagelaya walaalkeen Cabdiwaaxid, wixii aan ka hadlayna caawo dhan waa daryeelka dumarka. Aadna waa u dhegaystay runtii wiilkaas qiimaha badan ee darawal bajaajta ah magaalada Muqdisho ka shaqaysta ee dareenkiisu aad u sarreeya runtii. Ma isdhihi karnaa waayahan dambe waxaa soo badanaya baraha bulshada isticmaalkooda iyo inay gabdhihii dharkii ay soo dhigteen, adoo ogaa gabadhii inay muxaajabaad tahay?
Oo aad u asturan taho quruxdeeda iyo xijaabkeeda markay waddada marayso ay ka hor imaanayso markii aad baraha bulshada furto ayadoo si kale ah oo laga fiican yahay qaabkay u labisan tahay. Dhibaatadaas gabdhuhu ayagaa isugu wacan in la fawdeeyo oo halis badan ay gaarto. Arrintaasi suurtagal ma noqon kartaa?
Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma Carafa, maalintii Jimcaha, Nebiga sala Allahu calayhi wasalam aayaddii kusoo degtay waxay ahayd: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Diinteennu horta wax walba wayna tustay, way noo sheegtay, waxaynaga dhimani ma jiro. Gabadha waxa xijaabka loogu talagalay inay u xidhato waxa weeye ayada aawadeed sidii loogu ilaaliyo, kabacdina bulshada loo ilaaliyo iyo ummadda. Gabadhu ha fahamto caqliyadeeda iyo caqliyadda raggu inay kala duwan yihiin. Hana fahamto gabadhu markay isa soo qurxiso, ay soo bandhigto ziinataha, because Ilaahay subxaana wa tacala "walaa yubdiina ziinatahunna" ba ayuu yidhi. Markay soo bandhigto inay raggu ay u akhrisanayaan, ay u fahmayaan inay gabadhani wax doonayso. Laga yaabaa inay tahay gabadhani ayadu sida anaa isu qurxiyey, waayo annaka dumarka halkan qurbaha nala joogaa waxay ku odhanayaan: "Makeupka anaa marsaday, maryahan igu dhajisan anaa soo iibsaday, aniga isu qurxinaya, maryahan gaagaaban aniga ayaa isu xidhanaya, maryahan bawdadeeda aan ragga tusayo, dabadda soo dhigayo, aniga ayaa doonaya waxan." Xaqiiqatanna waa been. Waayo haddii ay gabadhan ay doonayso, ay leedahay anaa isu soo qurxiyo, makeupkan anaa isu soo qurxiyo, nafteeda soo qurxiye, waxaynu odhan lahay ba caawa markaad seexanaysid makeup isla dhac oo makeup ku seexo, wama gurigaaga makeup marso. Mid samaynaysaana ma jirto. Marka dabadda loo boodayo ayaa makeupka la isla wada dhacaya. Haddana waxaa la odhanayaa maxaa nolola hadlay. Xijaabkana asalkiisu waxa weeye falaa yu'dayn. Falaa yu'daynka waxa weeye markay qofku uu garto gabadhani waa mu'minad, waa muxtashimad, xijaabkeeda waa laga gaabsanayaa. Inankaasi tuu arkayna 100 la mida ayaanu aragnay. Ragga waddankan aanu joognay gaaladii markay soo marto, anaa muraa ku sameeyey shakhsiyan, mulaaxadaad ku sameeyey, markay soo marto gabadh muslimadii oo xijaaban oo jilbaab xidhan oo inan yara oo dhaban wanaagsan, yani inan qurux badana, ninka gaalkii ma sii eego. Waa gaal iska da muslim ma sii eego. Markay soo marto mid inantaa la da'a oo ay isku dharar leeyihiin oo ay isku hilib leegyihiin oo laakiin isa soo qaawisay oo laabtii halkan soo dhigtay, bawdihii soo bandhigtay, gaale iyo muslima way eegaan. Qofka Ilaah ka cabsanaya mooyaane, qofka Ilaah waa la eegaa. Muxuu markaas maxay ku tusaysaa? Waxay ku tusaysaa xijaabka ayay isku ilaalinaysaa walaashaye. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam xadiidkii saxiix ahaa oo inoogu tilmaamay dumar gabadhii ugu horreysee gabadhaa dheer xidhatay, dee gabadh reer Bani Israa'iila bay ahayd oo ragga soo jeedsatay. Gabadh gaaban bay ahayd oo laba dumaree la saaxiib ahayd oo dhaadheer. Marka waxay tidhi markaan wada soconno saddexdayadu dumarka dhaadheere quruxda badan unbaa la eegaa ee isa soo qurqurxiyey. Maxay samaysay marka? Gabadhaa dheer bay soo samaysatay, kaatuni cadar ka soo buuxisana way soo xidhatay. Sidaasay ragga intay saa mara isu hor hehaabisaa. Waxaasoo dhan markaa waxay noqotay inay raggii ayada ay raacaan, ay dabagalaan, waayo ayadiiba qurux ziyaada la timi. Waxaan leeyahay dumarow, yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kan yidhi: "Yaa ayuha annabiyu qul liazwaajika wa banaatika wanisaa'ik wanisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabibihin." Ujeedada jilbaabku waxa weeye inay gabadhan ay ilaalis uu ilaaliyo weeye ujeedada jilbaabku. Marka gabadhii doonaysa in la aflagaadeeyo ama lahada laga sheego, dee wataa quruxdeeda banka soo dhigaysa. Tii doonaysa xishmad iyo Ilaahay inay ka cabsatana, dee wataa jilbaabka ku soo asturtay. Marka waxaan leeyahay daahiradani waa daahirad aad u xun inaynu idhaahno hablaheennii ayaa suuqa maraya oo isoo wada qurxiyay, hadhowna ku doodaya xaqaygii weeye, xorriyadaydii weeye, jirkaygii weeye, wejigaygii weeye, cid ila hadlin. Waxaan u arkaa inay taas ila guracan tahay oo dee qof intuu intaasoo dhan isla soo dhacay yaan layla hadlin, dee maha hadal. Xaqiiqatan gaalada waxay iga qosliyey, gaaladu mid baa la yidhi, "Why do you put a makeup? Maxaa say soo qurxisaa?" Waxay tidhi, "See raggu ila hadlaan." Waa gabadh gaalada cad. Waxay tidhi, "Waxaan maryahan usoo xidhanaya, aan makeupkan soo marinaya, I want attention, inaan layla soo hadlabaan, inaan layla hadlabaan doonaya, inaan laysoo eegaabaan doonaya." Marka walaalo, haddii aad doonaysa in lagula hadlo, lagula hasawo, dee in si xun lagula hadlo, lagu farafareeyo, farta lagu taago oo lagu dee waa ku kaa. Haddii Ilaah ka cabsanaysidna, dee waxaanu leenahay, waxaanu ku biirana raggale, ragow dumar hala daryeele, adiguna isdaryeel. Wallahu acla waclam. Waqtigeyguna wuu isguraya, malaha su-aashan baa inoogu dambaynaysaan u malaynaya.
Haa sheekhaygii, waxaan rabnaa inaad dardaarankaaga ugu dambeeyey aad nala wadaagto insha Allah.
Dardaarankaygu waxa weeye, horta rag iyo dumaraba Ilaahay aan laga cabsado, Ilaahay aynu ka cabsano, waayo maalin baa ina sugaysa. Jirkeennu iyo indhaheennu iyo dhegaheennu iyo harageennu iyo carabkeennu lagu markhaati furayo. Maalin baa imanaysa aanaynu been sheegi karaynin. Maalin baa imanaysa la odhanayo wixii lagu siiyey, nicmadii lagu siiyey, caafimaadkii lagu siiyey, quruxdii lagu siiyey, awooddii lagu siiyey, maxaad ku samaysay? Ujeeddadu Ilaahay noo abuurayna way cadda, wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ilaa liyacbuduun weeye. Waxaan leeyahay maalintaa ha laga cabsado, waayo waa maalin ah yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih. Waa maalin ah yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Waa maalin uun Ilaahay kusoo gunaanaday Qur'aankiisa markuu yidhi, wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah. Waxaan leeyahay rag iyo dumarowba, war aynu maalintaa ka cabsanno. Ayaamahana waa ayaamo wanaagsan. Waxaynu ku jiraa awal 10kii ugu horreeyey cashara Dilxija. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi, maa min ayaam lalcamalu saalixa axabu ila Allahi fiihina min hadihi alayaam. Waa maalmo Ilaahay uu camalka saalixa aad u jecel yahay. Xataa saxaabada waxay yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala, wala aljihaadu fi sabiili illah. Ha loo faa'iidaysto, laga faa'iidaysto, zaad haynoo noqdo, haynoo noqdaan. Watazawaduu faina khayra zaadi taqwa. Ilaahayna ha laga cabsado. Wajazaakum Allahu khayr. Ha laysuna soo duceeyo. Wabaaraka Allahu fiikum. Wassalaamu calaykum waraxmat Allahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Saciid Raage, Ilaahay subxaana watacaala ha ku barakeeyo. Waana kaaga mahad celinaynaa runtii waktiga qiimaha badan ee caawa nala qaadatay. Waktiyo kalena waa isla qaadan doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Sida aad ballan qaaday oo dhegeystayaasha aad dareemaysay siday u danaynayaan muxaadaraadkaaga iyo cashiradaada qiimaha badan, runtii waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay doorkoodii ay mar kasta qaadan jireen ay sidii u qaataan oo ay insha Allahu tacala la wadaagaan waqtigooda qiimaha badan. Sheekh Saciid, aadaan kaaga mahad celinayaa.
Baraka Allah fiik.
Kulan dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsantiin. Ilaahay subxaana watacaala idinka abaalmariyo dadka daawanaya.